Socdaalka qorshaysan ee Madaxweyne Ciro uu ku tegayo dalka Itoobiya ayaa noqonaya kii ugu mudnaa iyo kan ugu muhiimsan ee uu ku booqanayo dal ka mid ah gobolka oo xidhiidh dhow la leh Somaliland, kaas oo ay wadaagaan dano dhaqaale, mid amni iyo mid diblomaasiyadeed. Madaxweyne Ciro oo ku ololeeyey cabqariyad diblomaasiyadeed intii aanu xafiiska iman Disembar sanadkii lasoo dhaafay ee 2024 ayaa Itoobiya ka hor socdaala ku tegey dalalka Imaaraadka, Jabuuti iyo Kenya, kuwaas oo wafdigiisu ay qaarkood wejigabax kala kulmeen. Socdaalka Itoobiya waxaa haya indhaha dalalka gobolka iyo kuwa caalamka ee saameynta ku leh isbeddelka siyaasadeed ee ka socda geeska, kuwaas oo maanka ku haya wixii Addis Ababa ka dhacay bilashadii Janawari ee 2024, markaas oo Somaliland ay qalinka ku duugtay heshiis is-afgarad oo hirgelkiisu Itoobiya ka saarayo xabsiga juqraafi ee ay ku jirto, dowladda Soomaaliyana ka cadhaysiiyey, halka Somalilandna uu uga dhignaa curadka aqoonsigeeda oo ay ka heshay dal ka mid a geeska. Madaxweyne Ciro oo dhowaan ka soo laabtay dalka Kenya ayaa sheegay inuu qorsheynayo inuu u safro dalka Itoobiya, isagoo Itoobiya ku tilmaamay dal xidhiirhkiisu uu muhiim u yahay Somaliland. Arrimaha laga fili karo in ay ka wada hadlaan Somaliland iyo Itoobiya waxaa ka mid ah heshiiska ganacsi ee baaxadda leh, kaas oo labadan dal u dhexeeyey tan iyo 1990-kii. Itoobiya ayaa lacagta ugu badan ee adag ka hesha Somaliland, waxaana ay soo gelaysaa ganacsiga qaadka oo ah badeecadda ugu badan ee ay u dhoofisa dal ka baxsan dalkeeda. Adeegsiga dekedda Berbera ee Itoobiya ayaa ah mid aan ka marnayn arrimaha ay la shirtagi doonaan wafdiga Somaliland. Dekedda Berbera ayaa sanadihii lasoo dhaafay samaynaysay kobac weyn, waxayna Itoobiya ka mid tahay dalalka ay u adeegto. Kulamaha hordhaca horraantii bishii aynu soo dhaafinay ee Mee ay yeesheen wakiilka Somaliland u fadhiya Itoobiya iyo xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa lagaga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa isticmaalka Itoobiya ee dekedda Berbera. Dhanka kale, ajidaha socdaalka Madaxweyne Cire ee Itoobiya ayaa la filayaa in lagu soo qaado heshiiskiisa afgarad ee xukuumaddii hore ee Somaliland ay la gaadhay Itoobiya. Qodobkan ayayna u badan tahay inuu ka yimaado dhanka xukuumadda Addis Ababa. Madaxweynaha iyo xisbigiisa Waddani ayaa meel adag ka taagnaa is-afgaradkan tan iyo markii uu soo baxay horraantii sanadkii hore ee 2024, xilligaas oo ay mucaarad ahaayeen, waxayna ku doodayeen in aqoonsiga Somaliland ay dhaafsanaysa 20-ka kilomitir ee badda ah aanu caddayn, kafiil saxaanaan loo haysan arrintan, islamarkaasina loo baahan yahay in si cad bulshada loogu soo bandhigo qodobada uu ka kooban yahay is-afgaradku oo la geeyo golayaasha qaranka, lagana dooda wixii dan u ah dalka. Hadda oo Madaxweyne Cire uu hogaamiyey Somaliland, islamarkaasina uu gacanta ku haya saanta is-afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland, weli ma jirto meel lagu soo bandhigay. Mar wax laga weydiiyey wasiirkiisa arrimaha dibadda mowqifka xukuumadda ee is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland, waa uu ka gaabsaday, waxaana uu sheegay in xaashidaasi aanay gacanta ku hayn. Hase yeeshee, marka laga shidaal qaato siday xukuumaddu uga gaabsatay waanwaantii diblomaasiyadeed ee u dhexaysay Itoobiya iyo Soomaaliya iyo wadahadalladii uu garwadeenka ka ahaa Turkigu oo lagu gorgortamayay xeebaha gacanka Cadmeed ee dhaca Somaliland, iyadoo oo laga duulayay safgaradkii dhacay 2024, waxaa muuqata Madaxweyne Ciro inuu dib u dhigtay inuu galkaasi furo tan iyo inta xaaladda geesku ay dhinac u dhacayso ama ay iska arkayaan hogaamiyaha Itoobiya. Dhanka kale, dowladda Itoobiya waxa ay muujisay damaca ay weli ku doonayso inuu hirgalo heshiiskiisa afgarad ee ay la gaadhay Somaliland. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dhowaan sheegay in weli uu naawilayay rajada ah in dalkiisu uu ka baxo xabsiga juqraafi ee uu ku jiro, islamarkaasina uu ku taamayo inuu wax ku yeesho biyaha badda cas. Arrintaasi oo muujinaysa in xukuumadda Addis Ababa ay weli dacalka haysato sidii ay wax uga heli lahayd biyaha badda cas. Socdaalka madaxweynaha ayaa ku soo beegmaya xilli uu weli uu huursan yahay galkii uu ku qornaa is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya. Galkaasi laba dhinac midna isagoo aan u dhicin ayuu la safri doonaa Madaxweyne Ciro, isagoo aan u dhicin sidii uu u doonayay oo ahayd in shacbiga iyo golayaasha qaranka loo soo bandhigo, iyo sida xukuumaddii hore ay doonaysay oo ahaa inuu sidaasi ku hirgalo oo is-afgaradkan uu noqdo heshiis dhaqan gala oo taariikhda u gala.